Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaara oo idinkaga imaanayo stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si wada jira uga warbixiyey howlgallo ay dad fara badani kusoo qabqabteen oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Itoobiya oo dib ugu laabtay Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo gaaray magaalada Boorama. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ee kormeer howleed ku tegay xarumaha maamulka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Magaalada Minneapolis oo lagu qabtay kulan isu soo baxa oo looga soo horjeeday xirnaashiyaha madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb oo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay lagu xiray dalka Biljimka. Bandhig islaami ah oo lagu soo bandhigayay labiska haweenka islaamka iyo waxyaabaha loogu talagalay inay isku qurxiyaan oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Iyo weliba laba beelood oo wadadega gobolka Sool oo nabadeyn ay uga bilaabatay magaalada Laasacaanood. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, warkeena inta aynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu qadaro, balse aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ay dad fara badani kusoo qabqabteen oo ay si wada jira uga fuliyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan howlgalka iyo qaabka uu u dhacay inooga diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo magaalada Muqdisho inooga soo diray warbixintan.
Taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo saxaafadda si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga warbixiyeen howlgallo ammaanka lagu sugayo oo ay ka sameeyeen xaafado ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalka oo ay sheegeen inay kusoo qabqabteen 1807 dhallinyaraa, kuwa oo baaritaano lagu sameeyey kadib laga reebay 128 dhallinyaraa oo iyagu weli laga shakisan yahay, intii kalena la sii daayey, sida ugu horreyn uu sharaxayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid.
Howlgalkii ugu dambeeyey ee la sugay lagu sugay ammaanka waxaanu qaadnay xalay oo bishu ay 3dii bisha saddexaad 2014-kii abbaaro 4:30 aroornimo, waxaanan soo afjarnay abbaaro 9-kii. Howlgalkaas oo ciidamadu ay ku soo qabteen dhallinyaro dhan 1807 qof, kuwaasoo baaris deg dega lagu sameeyey hordhaca, kadibna la ogaaday inta laga shakiyey ay noqdeen 128, intii kaleeto 1679-na ay dib ugu noqdeen howlahooda caadiga ahaa, taasoo lagu hubinayey laguna sugayay qof kastoo muwaadina amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo xuquuqdiisa intaba inuu helo. Waxaa kaloo ciidamadu ay soo qabteen 4 qori oo ay siteen dad laga shakiyey, kadibna ciidamada qaarkood ay ka mid noqdeen, dibna loo hubinayay. Sidoo kale waxay soo qabteen 4 kiilo oo xashiisha oo lagu soo qabtay ilaa 7 qof, loona gudbiyey hoggaanka Baarista dembiyada. Qorshaha mustaqbalka si aan u xoojino howlgallada noocan ah, waxaanu ku cabiraynaa in aynu la kaashano dhammaan degmooyinka.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa isna sheegay inay sameeyeen xafiis loogu magacdaray xafiiska iskudabaridka howlgallada wadajirka ah, kaa oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha lagu sugayo ammaanka iyo xasiloonida.
Waxaanu aasaasnay ama qaranku dowladdu samaysay ama ciidamada amnigu xafiis la yidhaahdo xafiiska muxuu ahaa iskudubaridka howlgallada ee wadajirka ah, kaasoo ka qayb galayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda hogaaminta leh, maadaama ay tahay waxaan ka shaqaynayno amniga gudaha ay tahay, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sirdoonka iyo nabsugidda Soomaaliyeed, booliiska AMISOM iyo ciidamada militariga ee AMISOM. Howlgalladaasu siduu generaalku idiin sheegay labadan maalmood waa bilowdeen, waxayna noqon doonaan wax joogto ah. Sidaan idiin sheegeena waxay noqon doonaan howlgallo wada jir ah, meel laga soo wada qaqaabiyo, meel si wada jira loo wada fuliyo, hogaamintooda iyo muxuu ahaa isku daridkoodana xooggooda ay yeelanayso uu yeelanayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama uu yahay ciidanka mas-uulka ka ah amniga gudaha ee dalka. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed wuxuu siin doonaa wax allaali wixii macluumaad ah oo ciidanka booliiska uu ku howlgalayo. Wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka kaalin doonaa wax allaali wixii cududa oo u baahan yahay. Ciidamada kale ee saaxiibada ah sida AMISOM, booliiska iyo muxuu ahaa militariguna waxay ka geysan doonaan kaalintii taliyaha ciidanka booliiska uu weydiisto in howlgalladaas looga gacan siiyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ayaa waxaa kormeer howleed ay ku tageen xarumaha maamulka iyo qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kormeerkan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ay ku tageen xarumaha maamulka iyo degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu korgelayeen soo ogaanshaha xaaladda haatan ay ku shaqeeyaan xarumaha dowladda hoose iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana degmooyinka ay gaareen ka mid ahaa degmada Cabdicasiis, Warta Nabadda, Waaberi iyo sidoo kale xarumaha debdemiska iyo kandadhigista dowladda hoose. Iyadoo intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo guddoomiyihii hore ee gobolkani Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ay warbixin ka dhageysteen maamulada degmooyinka, kuwaasi oo ka sheekeeyey qaabka ay u shaqeeyaan iyo ammaanka degmo kasta sida ay tahay. Guddoomiyihii hore ee gobolkan Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa xusay in guddoonka cusub ee maamulka gobolka uu soo kala tusayay habka ay u shaqeeyaan qaar ka mid ah degmooyinka iyo xarumaha dowladda hoose si ay isula ambaqaadaan.
Bulshada Waaberi maanta guddoomiyaha cusub ayaa waxaan u doornay saddex degmo inuu tago, deg deg ku tago, uu arko, laakiin waa isagaa idiin imaan doonaa, goonidiisu idinku imaan doonaa. Annagu hadda waxaan u soconnay khudbooyin iyo uma soconay inaan maaragtay degmooyinka in la dhisay sidaanay u wada dhisan yihiin. Weliba Waaberi waxay la tahay qolooyin dhismadooyinkii horaa ku horreeyey, tii danguud gadaal bay ahayd. Marka waanu idin salaamaynaa, waanu ku faraxsannahay sidaa isu abaabusheen reer Waaberi haddaad tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha.
Tarsan iyo ku-xigeenada maamulka gobolka iyo guddoomiyaha degmada Waaberi, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, saraakiisha ciidamada qalabka sidee kala duwan, saraakiisha ciidanka ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waan idinkaa mahad celinayaa soo dhoweynta. Waan isku imaan doonaa, waan tasho doonaa, waana wada shaqayn doonaa. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa kormeerkii ugu horeeyey ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku tego qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilkani. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Itoobiya ayaa waxa ay dib ugu laabteen Puntland, waxaana uu madaxweynaha Puntland uu sheegay in safarkii Itoobiya uu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Waryaheena Faysal Khaliif Barre ayaa warbixintan inoo soo diray.
Diyaaraddii siday madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa waxa ay soo cagardhigatay garoonka diyaaradaha ee Garowe 10:45 xilliga Geeska Afrika. Markii uu madaxweynuhu kasoo degay diyaaradda, waxa uu sida caadiga ah salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid a ciidamada loo carbiyey in ay salaan sharafta bixiyaan, kuwaasi oo kaashanaya ciidanka muusikada Puntland. Madaxweynaha waxaa garoonka kaga hortegay si ay usoo dhaweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka socda golayaasha dowladda, saraakiisha ammaanka, ururada rayidka oo ay horkacayeen haween si gaara ugu labisan dhar laga sameeyey astaamaha calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Intaasi kadib madaxweynaha waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasi oo uu kula hadlay warfidiyeenka. Ugu horreynna waxa uu madaxweynuhu si kooban uga warbixiyey kulankii uu la soo yeeshay madaxda Itoobiya, waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoo si gaarana u tilmaamay in labada dhinac ay isku afkarteen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ammaanka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo gaar ahaan kan ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya. Madaxweyne Gaas waxa uu ka hadlay safarkii uu ku tegay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay in deegaanka Soomaalidu uu furo u yahay xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaan sad la socotaan muddo usbuuca ku maqnayn dalka Itoobiya. Waanu ka helnay casumad madaxda u sarreysa. Runtii dalkaasoo nahay dal walaalo ah, aanu jaar nahay, xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo dowladda Puntland. Aad iyo aad baana loo soo dhoweeyey, aad iyo aad ayayna loo danaynayaa isbeddelka ka dhacay Puntland, horumarka la rajeynayo Puntland inay hore u socoto, wax badan ayaa laga filayaa. Waxaanu tagnay magaalada Addis Ababa. Waxaa naga dhexeeya xiriir walaaltinimo, waxaa naga dhexeeya mid nabadgelyo, waxaa naga dhexeeya mid dhaqan dhaqaale, waxaa naga dhexeeya wax badan baanu wadaagnaa. Marka muhiimaddu waxay ahayd casuumaddan aan u helnay annana u aadnay meesha intaa la xoojiyo. Cadow mid ayaanu leenahay, waad garanaysaan cadowgaas midkaahi. Waxaanu u baahanay inaan ka yeelano istiraatiijiyad midaysan oo ku wajahan laftigiisa dhibtiisa si laysaga xakameyn lahaa. Kabacdina lala socotaan waxaan u gudubnay magaalada Jigjiga oo aanu soo booqanay dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo aanu iyana muddo 2 beri aan la soo joognay. Dabcan dowladda deegaanku muhiimad gaar ay noo leedahay, sababta waxaa weeye dee gatewayga isku kaya xira ama arteriga isku kaya xira anaga iyo Itoobiya ayaga weeye. Xiriirka naga dhexeeya anaga Itoobiyana saldhigiisu wuxuu waxaa weeye waa xiriirka habba su iyo xiriirka nagala dhexeeya dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Marka muhiimadda gaarka ay noo lahayd waanu tagnay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey laftigooda. Wixii danaahu naga dhexeeya ama ganacsi ha noqoto ama ha noqoto howlaha kalena waanu kasoo wada hadalnay.
Markii uu madaxweynuhu dhameeyey warbixintiisa, waxa warfidiyeenku ay weydiiyeen su-aal la xidhiidha arrimaha Laascanood iyo waxyaabaha ay kaga soo wada hadleen dowladda Itoobiya, maadaama Puntland iyo Somaliland ay ku muransan yihiin magaalada Laascanood. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna ololihiisii doorashada ay ka mid ahayd in magaalada Laascanood ay ka mid ahaan doonto maamulka Puntland, islamarkaasina ay tahay arrin dastuuriya. Waxa uu madaxweynuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya ku jawaabay:
Waa dhibta jirta aad ka hadashay, waa dhib jirta weeye. Dhib hadda la ignore garayn karana ma aha, sababta waxaa weeye dhul baa la haystaa ay dastuuriyan ka tirsan Puntland. Dabcan wixii wadahadal oo dowladdaas Itoobiya arrintaas nagaga soo qaadana kule anagu jawaab baanu ka bixinaynaa. Wixii jawaab aan ka bixinayna hadda wax meeshan kaga hadlaya maaha.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya waxa ay gaareen magaalada Boorama, waxaana uu xarigga ka jaray laba ceel biyood oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Boorama.
Wafdi ballaadhan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, iyadoo looga hortegay duleedka magaalada, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey salaadiin, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, dhalinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Wuxuuna markuu madaxweynuhu soo gaadhay halkaasuu salaan ka qaatay mas-uuliyiintii iyagu halkaasi ku sugayay. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gelbiyey Koonfurta magaalada oo shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ay ka hirgelisay laba ceel biyood oo wax ka tari doona baahida xaafadaha koonfurta magaalada Boorama. Halkaasi markuu gaadha ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray ceelasha biyaha cusub ee halkaasi ka hirgelisay shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay taariikhdii kala duwaneed ay soo martay shirkaddu.
Bay ka cabi jirtay Dhugdhugna waxoogaa hoos ba u dhaceen ceelasheedii. Talabaad, magaalada inteedan sare biyuhu way ku yaraayeen. Waxaad ogtihiin magaalada Boorama biyo la'aan xun inay ka dhacday, wax aan taariikhda lagu aragna inaynu samaynay baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Shaabo ka hor in ceelashii mashiinadii biyaha aan iska gubnay oy magaalada weyday biyo ay cabtaba. Taa markaa innagoo ku sigannay inaynu dhulkaba ka guurno, Ilaahay mahadii Jaamacadda Camuud oo Professor Saleebaan oo hormuud ka ahaa ayaa waxay inoogu yeedhay hay'adaha caalamka.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u tiro badan ay ka hadleen ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo sheekhulbeledka magaalada Boorama, Suldaan Cabdiraxmaan Jaawac Dhawal, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Mas'uuliyiinta ayaa dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay iyo horumarka ay ku tallaabsatay shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, waxayna dowladda Somaliland ka codsadeen inay garab gasho islamarkaasina gacan ka siiso sidii shirkaddu ay sii horumari lahayd. Wasiirka biyaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Xuseen Axmed Cabdalle, wuxuuna sheegay.
Waxaanu u nimi laba ceel oo wasaaradda ay u keentay ama siisay Boorame si biyo la'aanta ka jirta ay wax uga qabato, oo Kuweyd inoo qoday oo intay qoday ka dhaqaaqday Shaabina tasgaraysay.
Cismaan Saxarediid Cadaani oo ah wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday.
Ee runtii wax raada ku lahayd shirkaddan maanta aynu halkan uga dabaaldegayno, oo runtii Boorame iyo Awdalna wax weyn u ah, Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kalena.
Yahow, dee xukuumadda aanu xisbigeeda maanta ka tirsannahay sacabkuunuma tunne, waxa idinkaga maqanna waan ka doonaa, laakiin dee wadda hagaagsan baanu marnaayo ka manfac badan tii hore taqaaneen. Waxaan maanta halkan xukuumadda ka faraya sanduuqa la yidhaha Somaliland Development Fund oo dhowr iyo 50 malyuun ku jira. Caqli maaha, suurtagalla maaha, mana qabato. 400 baa biyaha Boorama gobolkaa dhan kaga jira.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa madashani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhdii kala duwaneyd ay soo martay shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Boorama inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay in cashuuraha la bixiyo islamarkaasina ay tahay dowladda Somaliland mid ku dhisan cashuurta ay dadweynuhu bixiyaan, waxaana hadaladiisii u dhaceen sida tan.
Runtii maanta farxad weyn ayay dhammaanteen noo tahay, anigana gaar ahaan farxad weyn bay tahay runtii in shirkaddii adeega u haysay magaalada Boorama ee biyaha u maamuleysay ee Shaaba, iyadoo maanta maalgelin badan samaysay, aan ka soo qayb galno ama aan furno systemkii cusbaa. Waxaan qabaa yani adeegga maanta ay shirkadda Shaaba u hayso magaalada Boorama way kaga nasiib badan tahay maanta magaalo kasta oo Somaliland iyo intaan ama dalal badan Afrikaaba adeegyada ay helaan.
Si kastaba haatee, ceelashan biyaha ee laga hirgeliyey koonfurta magaalada Boorama ee maanta uu xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wax ka tari doona baahida biyo ee ka jirtay xaafadahaasi. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Bandhig islaami ah oo lagu soo bandhigayay labiska haweenka muslimiinta iyo waxyaabaha loogu talagalay inay isku qurxiyaan Ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Ciise Cabdulle Xaaji.
Bandhigan islaamiga oo sanadkii mar loo qabto haweenka muslimiinta ayaa waxaa lagu soo bandhigaa labiska ay xiran karaan haweenka muslimiinta iyo isqurxinta ay u ogoshahay gabadha muslimadda ah. Waxaana bandhigan islaamiga ah ka qayb galay shirkadaha wadamada islaamka ee ka shaqeeya isqurxinta haweenka, kuwa oo ka kala yimid dunida dacladeeda kala duwan. Kambaniga Deqalula Sli Beauty Skin Care oo ka mid ahayd shirkadihii ka qayb galay ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen qalabka isqurxinta iyo agab kale oo ay ugu talagaleen haweenka islaamka ah. Gabagabadii bandhiga islaamiga iyo Deqalula oo ah milkiilaha kambaniga Deqalula Asli Beauty Skin Care ayaa waxay ka warbixisay waxyaabihii ay ku soo bandhigeen bandhiga islaamiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Deeqaluul. Maanta waxaan joognaa Islamic Festival in Nairobi oo loogu talagalay xaflad islaamka lagu soo bandhigayay islaamka siduu isu qurxin karo iyo gabdhaha islaamka ah siday ayagoo xijaaban isu qurxin karaan. Waa summer, waa festival la qabto sanad kasta hal mar. Alxamdulilah, maanta nasiibaan u yeeshay inaan kala soo qayb gala islaamka, inaan qayb ka ahay festivalkan ama carwada quruxda badan ee magaalada Nairobi lagu qabtay. Soomaalida also qaybay ka ahayd, laakiin ma ahayn targetka Soomaali keliya, meel kastoo islaamka iskaga yimid. Waa carwo aad loogu soo bandhigay waxyaalo badan, xitaa styleka dareesyada aroosyada sida loo style gareeyo, waxyaalo badan aan ka qayb qaadanay insha Allah. Productigayga iyo waxyaalaha aan ku qabto, beauticiankayga, everything anna aan qayb ka ahaa. Marka waxay ku dhammaatay guul, maasha Allah. Islaamka dhan halkan waxyaalo success uu ku gaaray. Asalaamu calaykum.
Bandhigan islaamiga ah ee lagu qabtay magaalada tan Nairobi ayaa sanad walba waxaa lagu qabtaa wadamada islaamka oo lagu soo bandhigo labiska iyo qalabka isqurxinta haweenka muslimiinta ah. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.
Allaha u naxariistee marxuumad Ruqyo Siciid Anyaale ayaa meydkeeda laga helay god lagu aasay, kaasoo laga helay guri ku yaala bariga magaalada Hargeysa kadib markii muddo toddobaad ah la waayey, taasoo ciidamada booliskuna ay ka soo saareen meydkeeda godkaasi, waxaana meydkeeda la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Guto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyey dilka marxuumadaasi.
Halkan galabta waxaan isugu yeedhay kiis aan horey ugu dhicin dalka uguba oo dhacay. Waxaa jirtay taarikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad ee 2014 in saldhigga ay dad dhibanayaal report keeneen oo ay sheegeen in la waayey gabadha hadda marxuumadda ah oo la yidhaahdo Ruqya Siciid ayaa leh. Kadib boliiska wuxuu galay baadhis iyo baadigoob iyo dad aan aada iyo aad halkan uga mahad celinayo oo ehelkii marxuumadda ah oo ciidanka boliiska gacan siinayey oo rag iyo dumarba leh. Baadhiteen dheer kadib oo dhinacyo badan leh ciidanka boliisku markii uu galay, aniga oo uga mahad celinaya Ilaahay, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay, horta intaan meydka la helin ciidanka boliisku waxay galeen howlgal, waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiigle Ruqya, gacan ku dhiigle, I mean Muna Maxamed Cabdilaahi, Muna Maxamed Cabdilaahi oo ah gacan ku dhiiglaha koowaad iyo shan qof oo kale, kuwaas oo ah kuwa lagu eedeynaya falkan dilka ah ee foosha xun ee hore aan dalka uga dhicin. Intaa kadib waxaanu gallay baadigoobkii sidii loo heli lahaa rag iyo ruux marxuumad Ruqya Siciid ayaa leh. Ciidanka biliiska iyo dadweyne ehelkiia oo iskaashanaya iyo dad badan oo kale oo reer Somaliland ah oon halkan uga mahad celinaya, waxaa maanta lagu guulaystay in la helo marxuumadda oo god looga qoday kadib markii la dilay laguna aasay guriga gacan ku-dhiigleyda laga soo qabtay oo ah gurigeeda oo ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun, agagaarka Kaybelka dhinaciisa, maxaan ku dhahaa, bari waqooyi. Kadib halkaa waxaa laga soo saaray meydkii marxuumadda. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo saygeedii.
Dilkan loo geystay marxuumaddan ayaa ah mid ku cusub magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa magaalada Minneapolis lagu qabtay kulan isu soo baxa oo looga soo horjeeday xirnaanshiyaha madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb oo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay lagu xiray dalka Biljamka. Waxaa kulanka isu soo baxa warbixintan inooga diyaariyey oo magaalada Minneapolis inooga soo diray warbixintan wariyaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Biljim waxaan oran lahaa baaqaniga guddoon. War Biljim waxaan oran lahaa baaqaniga guddoon.
Kulan qayladhaan ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, laguna dalbanayay in xabsiga lagaga sii daayo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiicey, ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee Safari ee magaalada Minneapolis. Isu soo baxan oo ay isugu yimaadeen dadweyne aad u badan iyo hogaamiyayaasha bulshada gobolka Minnesota ayaa halkudhageedu ahaa Daaya Tiicey.
So I can go on and on and on about tell you how much I really love and appreciate Tiicey, but that's not what we're really here. We're really here because I really want you to know that he means a lot to a lot of people. He means a lot to us as a community. He means a lot to me as a friend, and he means a lot to you as friends and supporters. Tiicey left his comfortable life in America and his 6 children and his loving wife to contribute to rebuilding our country in Somalia. That's a sacrifice that he made. That is a sacrifice that I'm not willing to make. So you can see the difference in that. And I think it's a sacrifice that many of us are not willing to make either. He was a valuable community leader, and he is a valuable community leader. He needs to know that we care about him. We need to tell the world, and we need to tell him and his family that we need him safe and we need him free.
So this message in English, we are asking as a Muslim, as a Somali community in Minnesota, especially the American government, we want them to go after this case and give us the status of the case, why Tiicey is held in one of the prison in Belgium. Until now, the family doesn't have enough information. So we see it at this time, it is injustice that Tiicey to be in jail. And we want the American government to take steps to free him. And then we want the Somali government to take steps on behalf of one of their senior officials and to release him, either to find out more information why they are holding.
Maanta waxaa u imid, horta yaa ka yimid Ximan iyo Xeeb oo meeshaan joogo? Gacanta taaga. Reer Ximan iyo Xeeb waa joogtay soomahana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu inaan ka mid ahay Ximan iyo Xeeb oo ahay qof deegaankaas isku tiriyo. Waxaa aniga i koriyey nin la dhaho Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere. Waxaa cajiib ahayd in maantay dhibaatada reer Tiicey ilmihiisa iyo xaaskiisa ay marayaan in aniga iyo qoyskayga aa soo marnay. Annagoo lix cunug ah baa odageenna Maxamed Gacma Dheere la xiray oo dowladdii militariga ay xirtay. Waxaa markaas joognay bilo, maybe hal bil mise 2 bilood baa waxaa joognay London. Waa lix cunug baan nahay iyo hooyo Soomaali keligeed. Hooyaday waxay aaday Amnesty International, waxay ka hadashay BBC da, odagayga hala ii soo daayo, waa xaqdarruu ku xiran yahay. Dhib dheer bay usoo martay. Marka aniga waxaa jira markaas 9 sano, 10 sano, waa xasuustaa.
Waxaanu haysan annagu waa ku faanaynay, waxaan lahayn baasaboorka Maraykanka haddaa haysatiin, waxa meelaha taagtaagan waa ka wareegaan markaad taagtiin. Haddiiba aqoon-yahanadii iyo halyeeyadii wax qabanayo Maraykanku uu ku faanayo la iska haysto, dhibkeeda le. Waxaan kala garan lahaa in laba baasaboor Maraykanku uu leeyahay inuu mid leeyahay. Sababtaas waxaan ka leeyahay nin odayahe lagu xiray Kuuriyada Waqooyi, Obama ka hadlaya, waay Tiicey oo ugu hadli la'yahay, waay Tiicey oo ugu hadlaya. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Ilaahay baad leedihiin.
Waxaan xafladan iyo dadaalo lamid ah oo badanba aynu ku dalbanay in Maxamed Tiicey cadaalad helo. Sidaad ogtihiin, Maxamed Tiicey waa nin Soomaali Maraykan ah.
Wuxuuna xaq ugu leeyahay dowladda Maraykanka in muwaadinkooda cadaalad darrada lagu haysto ay u gurmadaan, ugu yaraan ay dalbadaan in maxkamad la horkeeno, cadaalad la falo. Haddii ay caddayn hayaan, waaba ogahoo caddayn mahayaane ay soo bandhigaan, haddii kalena ay sii daayaan. Dalabkaasi waxaan rajaynayaa in dowladda Maraykanka ay fuli doonto. Walaalayaal, Maxamed Tiicay badankiinu waad garanaysaan. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, wuxuu ahaa aabbo reerkiisa u roon, waxa uu ahaa hogaamiye doonayay inuu fursad u abuuro ilmaha Soomaaliyeed ee waddankii ku nool.
Kulanka intii uu socday ayaa waxaa baaq loo diray dowladda Maraykanka, lagana codsaday in ay farageliso arrinta Maxamed Tiicey maadaama uu yahay muwaadin Maraykan ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda Soomaaliya inay culays ku saarto dowladda Belgium sii deynta Tiicey. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Laba beelood oo wada dega deegaanka Ari Caddeeyo ee gobolka Sool ayaa nabadeen waxa ay uga bilaabatay magaalada Laasacaanood, sida uu warbixintan inooga soo diray wariyaha inooga soo warama Laasacaanood, Cabdikariin Olol.
Dadaal nabadeed oo lagu heshiisiinayo laba beelood oo wadadega deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan xarunta gobolka Sool, oo ay hormuud ka yihiin golaha gurtida Somaliland iyo maamulka gobolka iyo hay-adda Xaqsoor, ayaa wuxuu ka bilaabmay maanta xarunta magaalada Laascanood. Wadahadalkan oo galay maalintiisii labaad, iyadoo shalaytana la isugu keenay odayaal labada dhinac ka soo wada jeeda sidii nabadda ay uga shaqayn lahaayeen, halkaasina laga sii wadi doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan deegaanka Adhi Caddeeye. Maamulka gobolka Sool ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda Xaqsoor, iyadoo odayaashii halkaasi ka hadlayna ay sheegeen inay nabadda adkayn doonaan, ballan qaadayna in haatan wixii laga bilaabo ay ilaalin doonaan nabadgelyada, iyadoo guddiyo labada beelood ka kala socda ay xal ka gaari doonaan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatada dhex taalla labada beelood ee walaalaha wadadega deegaanka Adhi Caddeeye xarunta gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka halkaasi lagu wada hadalsiinaya ay si weyn ugu mahadceliyeen Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka socday Xaqsoor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa inagii is aragnay, waxaynu isku aragnay in arrinkii la galo labadii beelood ee walaalahaa, inkastoo idinku iminka aad tihiin beeshii Fiqishin. Arrinka aanu doonayno in la galo oo nabaddii laga shaqeeyo oo nabaddii heegan loo ahaado waa mid mar walba aynu doonayno inu u baahan nahay. Waxaanaad mooddaa xaajadan inay soo noqnoqonayso Adhi Caddeeye, soo noqnoqodkaasi inuu dhammaado oo bal maanta Ilaahay nala qabtee uu noqdo mid halkaa gunaanad ku noqda. Dad walaalaa baa tihiin, dad isku diina baa tihiin, dad isku dhaqana baa tihiin, dad isku afa baa tihiin, inan iyo abtaa isu tihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka, hay-adda Xaqsoor oo haddii Alle kuri naga caawiyey arrintaas. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay haddii Ilaahay laga helo nabad baanu diyaar u nahay, waana ku dhaarannay, waana u fadhinaa. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adhi Caddeeye in labada beelood ee walaalaha ee isdhalay dee candhiyo caanaysu ah inaanu ku walaalayno oo dee midna ma guurayo. Colaaduna wax ka xumi ma jirto, colaad kuu muuqanayso on kaa libdhayn, colaad ka xumi ma jirto. Wanaagga iyo bogcadda lafteeda wuxuu khayraad badani ku jira waxa weeye oo ay khayr yeelanaysaa marka laga daayo dee dhiiggan Ilaahay xaaraantimeeyey, sida adag uu xaaraantimeeyey in la sameeyo labada dhinacba. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay sidii walaalaheennii kaleba aanu u sheegnay, walaalihiinnii kaleba aanu u sheegnay, reer cilmiha haddaad tihiin, in arrintan la adkeeyo nabadgelyada oo la qabto inamada yaryar ee aan dad la tashanayn, ee budhlaboodka ah, ee degdegaya, ee sindheerta ah, ee tolnimadu ay ku tahay wax qaaliya. Soomaali o dhan bay qabiilku qaalib ku yahay, waayo diintaynu ilownaa, dadnimadaynu ilownaa, qabiilka si adag weeye tollaay waa lagu soo baxaa. Laakiin haddaad maanta o dhan leedahay yaa muslimay, cid kuu soo baxaysa waxa laga yaabaa inaynu ka talino, aynu ku talino nabad, bogcadduna bogcad khayr qabta ay noqoto oo cid walba u dhasha ayaan idinku gubaabinaya, idinku leeyahay.
Iyagana intaa in leeg un baan idhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nabadgelyada lagu baaqay. Haddaanu nahay annagu dhinaca ardaa iyagan halkan fadhiya ee reer Cilmi, ilaa iyo maalintay dhacday shaqaaqadaas oo ku sinayd bishii 12aad, annagu dhinaca ayaga nabadgelyada diyaar baanu u ahayn. Waxay dhici lahaa waa dhaceen, qadaralayna ku dhaceen, waxaana uun dee loo taliyaa dadka inta nool. Runtiina waxaanu aada iyo aada ugu rajo weynahay inay hawshaasi ay khayr ku dhammaato. Waxaanu ammaan u soo jeedinaynaa dadka inta arrintaa isu soo dhoweynta ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan maamulka gobolka, ururka nabadda ee Xaqsoor iyo dhammaan inta islaamka ah ee waxa weeye guurtida, dhammaan inta islaamka ee jecel inay nabadgelya dhacdo, ummaddu ku wada noolaato. Mahad ballaadhan baanu u soo jeedinaynaa dhammaan dadka. Annaguna waxaanu diyaar u nahay wixii aanu ku garbixi lahayn oo aanu ku soo dhoweyn lahayn walaalahayo oo aanu ku kala jid qaadanayno. Wasalaamu.
Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan oo sheegay in nabadgelyada ay si weyn u adkayn doonaan dadka deegaanka.
Kolley saaka halkan waxaan u fadhinaa hawlihii nabadeynta Qanac Caddeeye oo ay nagala soo qayb galeen hay'adda Xaqsoor, oo aad iyo aad saaka halkan ugu mahadcelinay sida qiimaha leh ay hay'addu isugu soo dubariday howlaha looga baahnaa ee awalba uga qaban jirtay gobolka. Saaka halkan mahadcelin baan Xaqsoor ugu jeedinaa iyo hay'adda ay xiriirka leeyihiin FCA si ay isugu dubridaan howlihii looga baahnaa in isukeenka labada dhinac iyo fadhiyadooda ay insha Allah tacaala awalba howlahooda ay ku saabsanee. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaya beelaha sida sharafta leh u soo shiray ee u soo fadhiistay ee nabadda u qaatay ee labada ardaayaba, iyana aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay hawsha u ambaqaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Intaas un ku soo koobkoobay maadaama howluhu ay inoo dambeeyaan insha Allahu tacaala wixii kalena.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Iyadoo maalmahan ay soo jiitamaysay kala saarista laba ruux oo lagu kala saarayay shakhsi horay dil ugu geystay marxuum Maxamed Sheekh Xasan Guureeye Qase oo horaantii bishii hore lagu dilay inta u dhexaysa deegaanada Dhabbad iyo Galinsoor, ayaa waxaa jirta labada nin ee loo haystay eedan dilka ah ee marxuumkaasi maanta lagu kala saaro shakhsiga gacanku-dhiiglaha ah ee uu sababsaday marxuumkaasi. Waxaana kulan maalmahanba socday maanta lagu soo afmeeray in ruuxa dilka geystay ay ku caddaatay in uu ahaa Daa'uud Maxamed Abshir, halka Faarax Riife oo ahaa shakhsiga kale ee isna loo haystay dilka marxuumkan uu ka madax bannaanaaday falkaasi. Goobta lagu kala saarayay labada shakhsi ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha labada beel ee dhibtu kala gaartay iyo guddi dhexdhexaad ah oo guurtida ka mid ah. Mid ka mid ahaa odayaasha uu hayb ahaan ka soo jeeday eedaysanaha oo goobta ka hadlay ayaa saxaafadda uga warramay in ay eedaysana Daa'uud ay ku wareejiyeen beesha uu ka soo jeeday, Allah u naxariistee marxuumkii geeriyooday, si ay sharciga islaamka u waafajiyaan.
Daa'uud Maxamed Abshir baanu wareejinay oo gacan ku dhiglaah, qisaas baanu u dhiibnay degmada Caabudwaaq. Waxaan doonaynaa cid kasta oo islaamihi inay sidaasi la mida yeesho. Nolosheennaa ku jidha, aayaheennaa ku jidha, islaamnimadaa ku jidha, shareecada diinta islaamkaa qabta.
Sidoo kalena waxaa isaguna goobta ka hadlay mid ka mid ahaa odayaasha lahaa khasaasta gacanku-dhiglaha oo ay dhibtu gaartay, waxa uuna sheegay in ay ku qanceen sida wanaagsan ee loogu soo wareejiyey gacankudhiiglaha, islamarkaasna ay waafajin doonaan sharciga islaamka.
Daa'uud oo dilay Maxamed Sheekh Xasan, ma garanaysaa, oo gacan ku dhiiglaha ahaa, waa la wareegnay, waa naloo dhiibay, waa qaadanay, waa ku qanacnay, annagaa la wareegnay, maamulkii iyo mas'uuliyaddan u dhiibnay, gacanta iyaduuna galay.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Sheekh Axmed Jaamac oo goobjoog ka ahaa goobta lagula kala wareegayay gacankudhiiglaha ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u soo jeedinaa baaq ugu diray bulshada reer Caabudwaaq. Go'aankaasi waa go'aankii noloshiina. Ninkii nin dila waa in sida beeshanay samaysay jifadiisa soo qabato, waa in lagu wareejiyo ciddii uu ka dilay si sharciga loo waafajiyo isna loo dilo.
Qaar ka mid ah odayaasha guurtida ee degmada Caabudwaaq oo qayb weyn ka ciyaaray hawshan ayaa arrin taariikhi ah ku tilmaamay kala wareejinta gacanku-dhiiglaha, iyagoona kula dardaarmay beelaha kale inay u noqoto arrin kudayasho mudan. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Daawadayaashaynu jecelnahay oo guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaarta qiimiga ee qadarintii naga mudan, xilligan waa inaga inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.